100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Midka daga bajooge qabiilka ay ku baasheen, sida uga bogsoodo uga baxa xumaha.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Midka daga bajooge qabiilka ay ku baasheen, sida uga bogsoodo uga baxa xumaha.
Ballanteenu.
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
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 Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto fayla fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijkii muuqaalka bulshada. Barnaamijkii muuqaalka bulshada toddobaadkan wayba una kagaada doona haddii Ilaahay awoodala raali ka noqdo guud ahaan badi barnaamijka howda ka jara. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero dowlada federaalk ee Soomaaliya uusa booqasho shirkadiisa usukasaadi beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka iyo waliba uusa kaga heliyaayay booqashada usukasaadi beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo qaar kumid a ganacsatada mise beeraleyda oo ka shaqeeyaan beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo iyo weliba saas oo kale xildhibaano ku tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan muuqaalka bulshada guud ahaanba barnaamijkaasi ama booqashada usukasaadi gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero dowlada federaalk ee Soomaaliya oo ah xildhibaan ku tirsan dowlada federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan Malaag Dhayow, iyaguna ka fiiri doona haddii Ilaahay wadala raali ku noqdoba. Hanisnaqdo fayla fiirsadayaal, haddiuna horeen sii gudgalnana barnaamijka muuqaalka bulshada waliba una kagaadahanasaan horeysin sheegayba booqashuuska saadi gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero dowlada federaalk ee Soomaaliya beero ka talan duleedka magaalada Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero dowlada federaalk ee Soomaaliya Aadan Ibraahim Malaag Dhayow iyo weliba uusa booqashuusa ka seeday beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo. Walibana socdaalsha uusa kaga heliyayay xildhibaanad Bashaaro Alla Nuur oo kumid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba ahaana kumid ah beeraleyda magaalada Baydhabo. Socdaalkii oo ka seedan beero magaalada Baydhabo ayaa waliba ahayd ay siyoonka kuurgala lahaayeen xaalada beeraleyda magaalada Baydhabo iyo weliba waliyaabaha saarahayaan beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo. Barnaamijka muuqaalka bulshada ka fiirsan doontaan haddii Ilaahay wadala raali ku noqdoba. Anka horeynta fiirsadayaal, booqasho iyo weliba hindhindheen kureed waliba meelaasuyta ku hadalay gudoomiyaha iskaashatada Giiray, waliba nuus meelaasuyta ka dhawaayay waa inuusan mahnagay xildhibaanada ku dareeran dowlada Koonfur Galbeed iyo weliba dowlada federaalk ee Soomaaliya. Waliba nuusan ku mahnagay gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero dowlada federaalk ee Soomaaliya booqashadan fayl oo uusan koy beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo. Hataba waa ko gudoomiyaha guddiga beero iskaashatada Giiray oo ku hadalo meelaha.
Malaag Dhaayow, xildhibaan federaalka eh oo guddiga Beeraha oo baarlamaankana guddoomiye ku-xigeenka ka eh, ciidanka mahadayaana xildhibaanka, yacni lan oo na dhiirigeliyoba oo mada eba ma aragna lanki ninka horeey buu oo beerogaana kooy anata tiitee tali injeed madhasan eedangalire guddiga oo gobolka Baay oo beeraleyta yaa ka mid aha Bishaare Cali Nuur silisin sheeg malaaga oo xildhibaanka sin sheeg Bishaar Gaabi en gortan isin beertun iyo leeq heer ilaahaysi qof anug dadaalo wadankan walka qobati ciidanka mahadnagaan. Markuun yacni una ma inbaahangna dadka madaxdaana ee inina dhiirigeliyaano wali una qobani aragaano oo garabna nana sii beeraley garab an baahanta dawli an baahanta una wali tabartaana dadaalni wali oo noo dhimangna ini walna nii kala qobada. Adduunka ma international ee beer dawli baahanta wali haka go'ay ini dawladda suuqanka soo bida ini sidii walbadan han gohol lahaa ini dawladda maalgelida oo dadka garab la siiyo hataa deegla siiyo hadhow laka gooy. Yani beer dawlaang ma dhagamaas wal eedan dhib badan wo qarash eedan dhib badan gale. Markuu saas dartiye ciidanka mahadayaan xildhibaanka Ilaahay khayr siiye lanki intan fahmay oo mugo beerogayaha araga eriba una mabahaynob lanki koowad buu reedtaasaan ka mahadnagaana. Haddana beertitay oo kontaroolkaas oo dhinigan alahmaar boonka hejan bahana tan hadda roogna beerta Bishaarow reed xildhibaanka iyo dadyey weli isula socda ciidanka mahadnagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana
Bishaare Cali Nuur oo iyana kumid ah xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba iyana ku warbiiday booqashadan iyo geeka kasheeneen gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero dowladda federaalk ee Soomaaliya beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo, iyadoona hadhow ay tii guud ahaanba mas-uuliyiinta la dareeran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Geega beertu inteeda aragahayta Ilaahay mahadle. Wali oo hadda dhinigay suruna wali xildhibaan macla dhaayo dhinigay surun, dhinigay kal wali suruna nan guddiga beero, maasha Allah tabaarak, oo ka horeeyay waana hadda beertiisna seeda doonayna waana aragi doontaan insha Allah biidnillaahi kariim. Beertun aasaasha wali hayay 2019-ka, 2009-ka yaa idun meelun gadni juux badan ha gelini aragahaytan dabaaxadiya meel dhonta. Ilaahay maadle wal Ilaahay ka tuugane inay hadda qaabka hadduu roogna qaabka falka isku sii fayle iyo ninka deerin rajeeyaan insha Allah biidnillaahi kariim. Kolley hoob Ilaahay er wali ila rooge xildhibaanka ila rooga oo waan gudiga beero ila rooga oo geegana fursad an weeldhani unina beero un haka wareejina iyo fursad an weeldhani. Kolley usi doogan oo ka dambooyi doona wali fafaahan een usi dhiibi doona usiiba wali isu aragayn dhoojeeya biidnillaahi kariim.
Baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena.
Booqashadii dhinaan kureeday weliba meelaasaytu ku hadalay saas oo kale gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero dowladda federaalk ee Soomaaliya Aadan Ibraahim Malaaqdhayo welibana uusan mahadnagay beeroleydan sida fayliyo handhawaayeen. Welibana uu saas oo kale sheegay intay usiidanka faraxsan yahay intuusaa booqada waana isu booqasho shalgadiisa kaseeda beero ku taalan duleedka magaalada Baydhabo. Hataba waa ko xildhibaan Malaaqdhayo oo ku hadalo goobta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين، وبعد. May salaameyhe أولا beeraleytan geeka la rooga oo kow kaata Bashaare Alnuur, xildhibaan Bashaare Alnuur oo beertii aan dhaha surino, iyo may kale salaamey usiina milkiilaha usiina beertiis aan seeda doono Maxamed Xasan oo usiin intii dibadda kokooy beerbeero iyona intoo wadan kale inuusa wala ka kordhiyin kooy ya salaamahay. May ardaygeeka nasiiban weeladay inaan ha ku wareega beer waliilahayan Koonfur Galbeed ganacsatadii, khaasatan gobolka Bay. Insha Allahu tacaala hata wali rooga meel dhowr kilomitir injarta magaalada Baydhabo. Beerteeda hayti may laha aha Bashaare Alnuur, xildhibaan Bashaare Alnuur oysan kasaasan caam ah oo Koonfur Galbeed walbadan ka kordhiidi kamid ate ini arday wadaartiliinka seeda lahay oo haddii Dhoobey lah ka qaadan lahay ama Muqdisho lah ka qaadan lahay suurtagelyan iniyo arday ka abuuraan magaalada Baydhabo. Arrintiyeeda hayti bani aadinka walwalba Usi iska taclujiya walgeeka leenka abuur korna walgeeka arday hambahaana maleh. Markan arrintii hayta inka mahadnaqa ganacsatada arday iska shuqliday ini deeganeediyo walwalba arday liinbaahada iniyoo ka abuurdaan yo ka baxeen yo ka suubsadaan arday inka mahadnaqa. Madda kale may lahaa dhiirigelin ini aragda ilaahay manhajara siinka dhiirigeliyey ini mar walba ka fikirtaan haan haaniyo koomu roogdaan weli ilaahamada bilaawa roogdaan qudaar badan siinku dhiman qudaarta siinku dhiman koley ka fikir haytaan abuursha ka fikir haytaan. Insha Allahu tacaala mayna rajay doona sanadkan sanadkii inay arday beertu ama beer kalaba aan sii gudubi doontaan ama abuurka ama abuurka aan sii gudubi doontaan. Taasana siinka rajeeyaan insha Allah haddii Ilaahay idama. Mayna siinka bogaadiyey fikirka isan geliyden dhowkin isan arday ka fikirteen oo isan geliyden inay Koonfur Galbeed wal isan siinku badada deersadaan bal isku dhaafa tuulo, isku dhaafa degmooyinka ilhamda meel kasto Koonfur Galbeed marka deganaaytay arday inay isan deersii doontaan wali qudaarba la isticmaalan lahay, maadaama ummado sidii hortii aan hayna arday qudaarta markii hore qudaarta dadyara aama jiraan hata, laakiin walad la baray kan baadiyaad riwata hata qudaara beledka aan baa beledka gadadaay. Markan sehela aan naqti madun haddii madii hore moos la kasheenay, dhoobey la kasheena jari, moos la kasheenay arday Hamar la kasheena jari, hata geeka arday inta laka abuuraday deegaanadii arday magaalada Baydhowlanka ilaabtu waan aane sheenadooba oo ka hoysadoohay tiif iyo soo hoysadoohay. Taasaba arday nicmo Ilaahay ah, waana may suurtageliyay ganacsatada Koonfur Galbeed, khaasatan Koonfur Galbeed Baydhabo, degmada Baydhabo. Insha Allahu tacaala garabkiinga ana anoo ka hadlow guddiga beeraha oo federaalka ah, gudoomiye kigeenga ka ahaa. Insha Allahu tacaala qorshe badan ardayyaata hankajeedna beero mar dhowna aan oo wafdi weliba hogaamiyow wasiirka beeraha oo federaalkana ka balansanayno ini arday hambana baahadiin in sheegado doontaan insha Allahu tacaala wali onayto baahadiin ah oo arday seenku dhiman oo beeraha joo arday haddii abuur ete, haddii daawadii arday beero laka daawayay ete, haddii eelalkii laqodo faday ete. Insha Allahu tacaala hay-adihii oo qusaytan siin kala hadlaana wali kaalme ahoo arday federaalka hejelinka baanayna baarlamaanka federaalka haddii la furoona waqti dhow la furo doono waan ka sheego doono insha Allahu tacaala. Eedna waa mahadsantiin siin dhiirigeliye ka mahadsantiin meelaha wadaan lay ku wada insha Allahu tacaala waana mahadsantiin.
Dhawaaqaan baxaya wadadhiga nuglaada oo dhawaaqaan baxaya.
Wada dhiga nuglaada oo dhabadii horumarka inuu dhalaalaye, dabadii horumarka inuu dhalaalaye, dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine.
Hanisnaqdow fayla fiirsadaalkana sharafta lahow, weli waliba una dhatowna kugu jarnaa barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaadkan si uun ku yahay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xaruntiis magaalada Baydhabo, oo una ka fiiriyahayna gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero iyo weliba mas-uuliyiin la dareerta oo booqasho kaseedeen beero ku taalan duleedka magaalada Baydhabo. Barnaamijka dhato ku jarna fiirsadayaal, saas oo kale gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba mas-uuliyiinta la dareertay weliba booqasho saas oo kale kaseedana beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo. Tokumida beero city iyo booqasho kaseedeen iyo weliba uusa gudoomiyagu sinin dhan isku suubiyay walyaabo iyo hasaaraas, welibana uusa ku hog wareysaday mas-uuliyiinta iyo weliba dadka oo abuureen beertaan usoon meelaasayt unkugu warbi. Gudoomiyaha iskaashatada Giiray oo la dareeray wafdigan oo uu hogaamiyahay gudoomiyaha guddiga beero dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hindhindheen kaseedan beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba waa kuwa gudoomiyaha iskaashatada Giiray oo ka dhawaayo mas-uuliyiintan oo uu hogaamiyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Salaan ka bacdi 114-ta qur-aanka cadada ka bacdi salaanti geekanta may martaninka ee Malaag Dhaayow, MP federaal oo Soomaaliya, xildhibaan oo haddana isla markaas guddoomiye ku-xigeenka guddiga beeraha baarlamaanka federaalka iyo geekanta martaninka ee kheer Ilaahay siiya. Beertun anmadasan eedan ali are beertun dadka le ka mid aha. Aan Australia ka kooy si anan kooy beertun maalgeli hanta wal kasta walaan waa suubisan argo haytan malaaga geeka oo dhay may mar hakasiin kala hadalnay beerta Bishaar Gaabay usoo seedi isla jarni haddana hadda tan beertitayo. Marka maysin sheegay ununtun beere suubini hata oo malaaga baa dhexmari weli nuskoolay laha dhamaray nuskoma dhiman dhinigo roobu dhinigo waraabu eel riigee qodni eel galameeda qodni. Hadda lanki ninka horeeyay oo baarlamaanka Soomaaliya ka jara federaalka ninkooy malaagu Ilaahay khayr siiye. Intiibus ana xasuusaday koy beerogi kin wadanka walka qoba eray ada walus walniila qobdee lamid eta maadaama buus hana booqdi walus walniila qobdee kamid eta. Marka malaaga maadaama uusa eye guddiga oo baarlamaanka oo beero lanka lamaad ka ey may ka codsadaanayni dowladda baahdaan dowladda federaalka iyo tan stateka oo Koonfur Galbeed baahdaan gudbi langna ogba majarooba arlaadii dowla may dheegi jarnay lang in shiixana walka hele unagi shiixana arlaadii lang in shiixana hoodan lay walaagi aruursido hay unagi walqobaniba lang $1 nus kiilo abuur ee balha ka dhika langna sii majara. Beertum hadda tubo biigelinga dhikoon irrigation, deep irrigation. Farsamada dadka dhigaw shileedis 4700 magahan tuubooyinkan ka jaran hataa hata walwada 4 bilood iyo 15 beri geekan intii hata la dhiko hay tuubooyinkan. Malaaga jubataataga lamba sida inkasa MP hildhibaan usulay magaagas on langubsado ankase may ka codsadaane maadaama USA dowladdii USA eye dowladdii noo ka dhowey un dowlan aragaana ini baahdaana nin gudbiyi may ninka doran una afar bere hal bermil nafta egemaan wala ninka doran baata taaso soolara an baahna marka unka horeyta oo naftadan una kakaneebsan marshe lamaad eelko lamaad nani aawiyo geeska kale beerta dhinigo roob layo oo geeda maka abuurno 13 hectar abuurni 19 hectar in nusno roobu. Markun ini oo walibana nin hel kor beeraley beer dawli baahanta horana siinka sheegi lansheleedis beer wal maka gobada kor dawlooy maysinka baahangna beeroga garab haynaysiyoy dawla hooba dhaqaalo fadaasa beero iyo hoolaha maalgeliya Soomaali lamadan raasmaalaha haysat lamadiina ka jiifateena lanko meelo koy wal daba dudeey beesadii meelo ka dhamaytana beesadii beero hay geliyoy garab haynaysiyoy. Malaaga oo hildhibaanka iyo waftijayna eedan ka mahadnage wadaninimadiisa suubiyay oo hani booqdi maka codsana ninkooy ma erna usu isjay hani silgaamiya ninkooy Ilaahay khayr badan siiy may nin lamidata uso wal nin qobdiya nin.
Biyo sheelin barowdaw barbaarta beero falaaya islamo barigale. Lugaduud beerakiyaalo webigun butaacawday irka birow hogolibiyo sheelin barowdaw barbaarta beero falaaya islamo barigale.
Hanisnagado feela fiirsada barnaamijka gebagabadiska siiskaan haddii Ilaahay wadali raalli ku noqdoba. Hadduuna anagana dhinaga iyo weliba beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo, gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero dowladda federaalka ee Soomaaliya Aadan Ibraahim Malaagdhaayo oo usiina ku hadlay gebagabadii weliba uusan mahadnagay waana uusa ammaan bogaadan meelaasiyad uusan ku jeediyay beeraleydun oo siyadanka dhiiradeen intii abuurada beerojo. Weliba inuusa sheegay intuu siyadanka faraxsan intuusa geegasu booqasho ka kooya beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo. Malaagdhaayo iyo weliba uusa dhinaca kale uusa baag uusa andiray hay'ado iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya antio gacansiyaan iskaashatadan beeraleyda oo gacan weyn ku jeysadaan si oo beerajo walyahan ku saaran lahaayeen. Hataba waa ku gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero dowladda federaalka ee Soomaaliya Aadan Ibraahim Malaagdhaayo oo gebagabadii ku hadalow.
Eedan mahadsantiin booqashadii lamaad, beerti lamaad aan kooyow. Geeka arday dareenkay mal qiyaasa kor. Beeraan hore kooy mahayn, beeraan horeyn argayna mahayn oo qarsanayti. Qofka bani aadamka markii usu dareeray wal arga. Xaqiiqada geeka dareenkay mal qiyaasa kor. Baydhabo intaas beer yaalano misahayn. Antu dadaal ee lakumu jeena ma lahayn. Ariikana Maxamed Xasan ganacsata weyn la gorodaw oo ka kooyata dalka dibadiis. Lankasto dalka dibadiis jaroon geeka markii dalka ka naqdo wal suubi eedan ma eeda arday ilinka faraha faday. Eedan horumar deysay ilaahay arday ma inka mahadnaqay horta usoo dalka dibadiis ku nooli oo gadaal hangnaqadi dalkii gadaal hangnaqadi oo hatan intuu arday isu suubi horta taasan ka mahadnaqay mada hore. May leeyahay kullu shay yarji'u ilaa aslihi, lanka kas lan may leeyahay moqonaado moqonaado may leeyahay hangnaqaday leeyahay deegaankiisu arday haka jeedi ilmeelay dhamaada. Haddana inay lankasta dadkooy arday dalka walban ka kordhiyaan badan isku jiraan, laakiin lankii geekantiisu hanaqaday arday deegaankii iyo koy noolayso isu ari eedaa horta marta horan kaga mahadnaqa. Haddaan ka hadlo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, khaas ahaan guddiga beeraha. Guddiga beero shirida ma yihiin oo guddiga beero iyo hoola iyo kalluunka ina sideedaas guddi aniga gudoomiye ku-xigeenka ah. Insha Allahu tacaala walisa adduunka bilaawata awal inta laku bilaaway waa bilaha tumi laku bilaawo helnay. May si degdeg ah laan ku jawaabo doona wasaaradda beeroona an seedo doon. Awalba arday lahamada hataa gobolka ba ini hanjeed yaa dareensana mar dhow kooyi doonta. Baahada oo hatigeeka la sheegahayan insha Allahu tacaala hay'adihii qaabilsanaa haddii FAO ati iyo haddii UNDP ati haddii hay'adihii kale eeyinba insha Allahu tacaala la kaalada doonna waanan sheego doona dadkun baahadiyo in la kajibaab may weelay hoba biibilin halna malka nooladaw abuurkana ma imbaahanya noolayn aan baahanya abuur aan baahanya roobta arday isku yarta waqtiga go'aan qubadaas gaasiye jiilala kooye haqaya kooye. Marka iyada aan mahadsantay insha Allahu tacaala baahadiina walku jibaabo doon waliba tabar ah dowladana deersiye, baarlamaanka federaalkana deersiye, khaasatan wasaaraddii si gooni aysan siin arday siin hoos kuweysay aysan hooseedasaan wasaaradda beerahayti gudbiye. Insha Allahu tacaala dadaalkii may siin sheegay mar walba ininka cajisna madii horeba si isan ana selgaantan hoolagin Iyo waqtigin aysan isan geliden hatana sidii isan insha Allahu tacaala saasa siinka dhiirigeliye. Mayna ogaado doontana booqashaday geekaley maka salaysan geekalayna maka eg haddii ana Ilaahay arday nafta inkasama mar kaleed oo weliba walha ka kordhii doono insha Allahu tacaala yaa kooyi doono. Eedno aan mahadsantiin, waan siinka mahadnaqe. Tan kaleed badarkan arday inta kahoobadoo haay oo dhulka kahoobadoo haay hata suuqna liin waysinye naftiis insha Allahu tacaala meel inka baahan yahay jartaaha ha ka fikri doonnaa arday meelka yaabee maalin maalmaha ka mid ah wasaaradda beeraha anoo la socod yaa wali seenay isbitaalkii oo la era jiray Banaadir oo dhalaanka iyo hooyinka iyo dhalaanka era jiray. Niman beeraley oo sidin camal ayaa wali sheenana dhowr kartoon oo liin dhalaan iyo dhowr kartoon oo liin bambeelme. Marka dadka bukaanka liin gebi arrintii ahayd arrin walweyn ahayd, arrin yar mahayn. Insha Allahu tacaala badarku hata kahoobadahay liin fadahayn dada dhiban qaba. Marka arrintii ahayd hataa in la ogaado meeli arday badarkan ka bahaw sadaqan ata haddii suuq liin waay hataa in la sadaqaysado yaa muhiima. Qashanka bani aadamka meel ahay beero walbadan arday sadaqadii ha galaas, shimbirtaha galaas, dogaaga ha gale, walkasti ha galaayaan lambeer abuur sadaqa badan ama yaa umaqon soona horeyna una soconi. Eedno aan mahadsantiin insha Allahu tacaala. Mar lamaad, mar lamaad, mar saddexaad, mar afaraad siinka mahadnaqa dadaalka isan geliidan dhulka iyona to inaan deegaanka isan geliidan siinka mahadnaqa insha Allahu tacaala. Garabkiin ya suruna, garabkiin migeeda ahaa. Ciddi kaleedo hata geeka meel isku fadhido baaqmuundo ana mayka dhiirigeliyaan mise arday in sheegane ininka daydan sida arday Bishaar Gaabi iyo Nayto iyo Maxamed Xasan oo beeroosho aan argay yoon ininka daydan beero badan kale jaran oo aan hataan ku deeruwaay aan seeda korno, laakiin may fadaanaya lan kasta oo deegaanka arday ha ku jeeda, may fadaanaya dadka walaalo eh ka heeno waqtisho iyo Nayto iyo hoolasho arday dhulka geliyan iniyo ka daydan. Iyadoo waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhawaaqaan baxaya wadadhiga nuglaada oo dhawaaqaan baxaya wadadhiga nuglaada oo dhabbadii horumarka inuu dhalaalaye, dhabbadii horumarka inuu dhalaalaye. Dhaqaalihiina keena oo dhisa, dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina.
Dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhaqaalihiina keena oo dhisa, dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina keena oo dhisa, dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine.
Waa tahay fiirsadayaalkan sharafta laho, guud ahaan wayba unataha gebagabeena barnaamijkii muuqaalka bulshada oo toddobaadkan sinkooya telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan way baxsan saaray meelugna siin kujeedayay anoo Axmed Ibraahim Buule. Waliba oon ka fiiraanay gudoomiye ku-xigeenka guddiga beero dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba wafdo bileeran oo hogaamiyo oo booqasho seedeen beero ka taalan duleedka magaalada Baydhabo. Antuuna barnaamijkan oo kale reedan kulmaan oo muuqaalka bulshada ah wayba siin kutabaan baxda barnaamijyada telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iska duuban. Sidaasi oo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Si aan bugtada iyo bahida iyo oonkiyo jali uga baxnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Midka daga bajooge qabiilka ay ku baasheen sida uga bogsoodo uga baxa xumaha.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Midka daga bajoobe qabiilka ay ku baasheen sida uga bogsoodo uga baxa xumaha.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.